Culimo, waxay noo tahay arrin muhiim ah jiddan, farxad iyo reynreyn, bogaadin mudan inaan ka soo qayb galna majaalista diinka Ilaahay lagu koryeelayo. Waxay noo tahay dhan walba marka la fiiriyo wax dantaanadaad nooga yeerteen. Allah idin barakeeyo. Waan u jeednay qaabka sheekha uu idin weydiinaya su'aalaha iyo saad u jawaabayseen, waana arkaynay, waana maqlaynay. Marka falilahi alxamdu walminna. De awal xagadheraa noo booteyn jirto, waxay dhihi jirtay meelahaas unbaa la shishay jiray oo xaggaa u soo doonto meesha unbaa un la xayeysiin jire. Dee cilmiga halkaan u ka dilaacay yaa laga bartaa laga badiyo, soo maqli jirin. Falilahi alxamdu walminna. Haddii gabdhaheennii maanta iyo wiilasheennii yaryaraa ay saa nooga jawaabayaan minhaajka iyo tawshiixa Ibn Qaasimka dhammaan, waa Ilahay inaan u mahadino waaye subxaana wa tacaala, mahad aan la soo koobi karayn. Falilahi alxamdu walminna washukru. Culimo, marka waxaa tihiin rag culimo ah, waxaa un aad u baahan tihiin waa hadda sheekha dumar naxwana u wado. Haddi waxa kaloo idin dhiman waa un iska waa un dhamaystirnaysaan, laakiin mar haddiiba fanigii funuunta ugu adkaaba saa u jilciseen, waxa kalena kolle waxay noqon doonaan kamaa'in biyo qabow oo baraf lagu daray oo cab lagu dhahay. Hadda cabitaankaas koo dhihi maayo, soo ma? Waa aad buu idinku socon doonaa insha Allahu alkariim. Ballan baan lahayn idinkii aniga, ma xasuusataan? Yaa tokaan tokadii ka horreysay ballanaan lahayn oo ah kitaabka minhaajka hadduu gabagaboobo, waxaan moolaynaa marka sheekha inuu nidaam mari doono oo ah xagga imtixaanaadka, in imtixaan la qaadi doono oo ragga la kala saari doono oo number 1 iyo number 2, number 3 saas ay yani dhici doonto. Kadibna marka ijaazada saas lagu bixiyaan rabnay. Sheekh wuxuu yidhi marka waxaan uu dibdhigaya uu yidhi haddaay kitaabka irshaadka yaan uu dibdhigi wuri. De manhajdii la akhriya irshaad lagama reebi karo, soo ma? Waa laba ninoo mataana wey, labadaas wiil waa laba wiil oo mataana, lama kala reebi karo. Marka wuxuu yidhi waxaan u dibdhigaynaa irshaadka. Marka sheekh laftiis waxaan ka codsanaynaa in ilaa xitaa top 10, 1 up to 10, number 1 ilaa number 10 ina saa uu kala socdo yaan rabnaa. Intuuna sheekh imaanin horteed, xataa culamada aad ku marti qaadan horteed, adi sii ogow nambaradooda, ama sheekh markuu tagay kadib inaad ogaato waa la rabaa in ragga imtixaan aad geliso. Waxa la bari ragga, wax la bari keli lama weydiiyo. Waxa la bari wax ka dhalan kara sida iskuullada yar arkaa, saddexda su'aal ugu hore unbaa laga dhigayaa waxaad soo aragtay. Inta kale waxaa laga dhigayaa galaasyo aad gaarin iyo meelo kalood gaarin ayaa su'aalaha lagaga dhigi, si maskaxdaada inay furan tahay iyo inay damish tahay si loo kala ogaado. Raggaan ragga marka akhyaarhood dee dadaalay waa yihiin, laakiin waxaan kaa rabnaa nambarada inaad kala saarto oo nambar 1 ilaa nambar 10. Hadduu intaa Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, wuuna gaarsiin, waana ka rajaynayna insha Allahu alkariim. Saasaan doonaynaa insha Allahu alkariim. Waad mahadsan tihiin, ajir iyo xasaanna la soo koobi karin Allah idin siiya. Maantana dee waxaad nasiib u yeelateen, annana xusuusaad na geliseen saaki ya kitaabka kaanamaa inuu shacabsalaan akhriyey yay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay mar haddii la khatimay warar yaa bilaaway? Sheekha bilaw, soo maha? Sheekha kitaabka bilaw, sheekhaana dhameeyey. Marka waaba sanad caali haystiinba, ya raggii oo akhristay unbaad lamid tihiin, sanad caali haystiin. Marka Allah idin barakeey, nasiibaad u yeelateen inuu maanta asaga idin su'aalo. Taskiya tam wey. Waalidkan waxaa la rabaa inuu ku farxa. Amaakintan waa in badan la sugaayay. Sheekh Suleymaan baa hadda kusoo biiray. Hadde waad ogtihiin hadde meeshaas iidan waxa ka socdo intan hadda waad ogtihiin. Macaahidii waa hadda meelaha la tilmaamaya kamid yihiin oo wahabida ay tilmaamayso meeshaan oo laleeyahay ma aragteen dadka galayo kada wey. Khamiiskan cimaamadda masaanaad u xirataan mar walba mise maalmaha un xaflad jirto wey? Saasoo mar walba ma tihin. Sidaan hala ahaad culimo. Sidaan waa waxaa weeye waxay tahay waa sunnada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waa meesha intaanoo 10 oo saan islaa cad hadday soo galaan, diin meeshaas inuu joogo shaki kuma jiro. Xitaa haddii aan la baranin oo saan loo xirtaay, waxay wataan arg igaaba argagax wataba. Marka waxaan rabnaa culimo, Allah idin barakeeya. Intii idinka idinla midka ahayd waxay ku mashquuleen iskuul iyo waxaan loo joognay ku mashquuleen. Waxaa la rabaa marka idinka awlaadaanada iyo waxa idinka yani dibka imaan doona inaad macallimiin u noqotaan ood wax bartaan, idinkaa idinka rabaa. Marka sidaana idinka doonaynaa. Sheekh Aadanna horena u sheegnay, waa dadaashay. Haddii 2 sana saa aad wax kusoo saaraysa, haddii ma wada inay Yaxya iyo Mawrif aad adeegsan doonto adeegsanaysay iyo ma sheegi karnee, laakiin 2 sana haddii saan kusoo saartay, waxaan ku leenahay baaraka Allahu fiik. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, soo nabiga ma dhihin? Jazaaka Allahu cana khayran. Intaasaan ku leenahay. Sheekh Aadan waa dadaashay, Allah ku barakeeyo. Marka waa waagii hadda Xagadheer kuguma tarin, la soco, hadda ifiyiintaad ku biirtay. Marka waxa xaggaas iga soo xor baabkeeda meeshaana aan dhacsana.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.